Waxaan leenahay Faysal Cali Waraabe waa guddoomiye xisbi. Dalka maanta xukuumad baa hogaamisa, xukuumaddaasaana amniga iyo wixii ilaalinta ummaddu saaran tahay. Waa khalad isagoon ka yimid dee Boorama dadka degan iyo jaamacadeyga faraha kalama gali karo. Jaamacadda Camuud waa jaamacad jaamacadaha adduunka ka mid ah. Cid kastoo Soomaaliyeed baa dhigan karta, cid kala kasta xitaa wax ka baran karta. Waa mid mas-uuliyad darraa hadalka ninkaa ka soo baxay, waxna ma qaban karto, waxna kama saarna, waxna kama odhan karo. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland il dheer ha iskaga eegto Faysal Cali Waraabe.
Waayo wuxuu toos u weeraray jaamacadda Camuud oo birmageyda oo Soomaali oo dhan u dhaxaysa iyo dadka reer Awdal dhammaanba wuxuu ka soo qaaday dad isagu gacanta ku hayo xukumo. Faysal waxaanu sheegaynaa inuu isagu xukumin gobolka Awdal iyo aniga midna inuuna xukuminna matalina. Xukuumaddana waxaanu sheegayaa Muuse Biixi hogaamiyo, hadduu xukuumadda afhayeenu yahay oo wixii amniga inaad isaga faraysaan noo sheega marka hore. Adeer, haddii adigu dadka Puntland jooga aanad mas-uul ka noqon karin, kuwan ma soo gaadhi kartid. Dadkan Boormay joogaan, ku nool yihiin, ninkii inankiisa kaxaysanaysa uma hayno dee annagu, laakiin baqdin looga boqo jaamicadda Camuud ka tegi maayo, uga tegi maayaan.
Dalka meel walba dadka Ilaahay u dhaliyey wuu joogaa. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe halkan xafiisyaa uga furan inuu ku gafa maaha, dad baa ka jooga. Jaamicadda Camuudda waa international, Jimcadda Qurumaha ka dhexaysay la mid tahay, cid kastaaba way joogtaa, gobolladana cid walba way ka joogtaa dadkii ku dhaqnaa. Cid gaaro looga digi maayo dagaal. Puntlandna waa la wada joogaa, Laascaanood waa la joogaa, Soomaaliya waa la wada joogaa. Waxa la gobol lagama qaymo jiro. Horka marka u horraysa Ilaahay ha laga boqo, dagaalkaana ha la joojo. Haddii rijeeskaa yar laga ooyo, kaa badanna waa laga ooy. Waxaan leeyahay haddii Boorma iyo ardaydeeda loo lalabo, meel walbana waa laga lalabay, way joogtaa, cid kastaaba meel bay joogtaa, meel laga maqay ma jirto. Faysal Cali Waraabe waxaan leenahay gobol walbana waad joogtaa, carruurtaada iyo dadkaagu gobol kastabana waa la joogaaye, ka noqo, Ilaahayna uga toobadkeen.
Ma jaamacad buu u jeedaa? Ma reer Awdal buu u jeedaa? Arrintiisu dhankay u dhigan tahay
Maxaa keenay?
Sida keentay baa isweydiisya. Kolka aan sii dabagalle een maskaxda aada u baadhno, dee annagu meel baan dhignay. Niman salaadiinahoo Awdal u dhashay oo xaal baan arrintaa ka bixinay lena oo dhegteedu way maqlisay. Faysal annagu xaal ka bixin mayno, dee reer Awdal maaha. Annaga halka iyagu inay nabad tahay baan ognahay, inaan difaacanaynaan ognahay hadday cidi ku soo duusho.